Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada subaxnimo. Daqdaana soo kulaalaya waxaan se faaqidi doonaa warbixinno kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka. Aan ku bilownee, weli waxaa sii socda dhulballaarsiga Oromada, iyagoo isku sii fidinaya dhulka deegaanka si tartiib tartiib ah, walow aanay weli maamulka Soomaalidu wax tallaabo ah u qaadin arrimahaas. Shacabka degmada Biyada ee gobolka Faafan waxa ay isbuucii ugu dambeeyey si weyn isaga caabiyeen duulaanno isdaba joog ah oo ay ku soo qaadayeen ciidamada Oromiya, waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyo rogaal celin ah oo maamulka Oromiya ay wadaan, iyadoo ay ka socdaan abaabullo iyo ciidamo cusub oo ay ku soo daabulayeen gobolka. Dagaalkii isbuucii ugu dambeeyey dharbaaxo xooggan ayaa la gaarsiiyey laguna gaarsiiyey ciidamadii Oromiya, iyadoo weli ay kasoo kaban la'yihiin weerarkaasi gardarrada ah ee ay ku qaadeen shacabka Biyada. Dhanka gobollada Erer iyo City qaybo ka mid ahna waxaa iyadana laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ciidamada Oromiya wadaan, gaar ahaana degmooyinka Lagahida iyo Maiza oo ka kala tirsan gobolladaasi City iyo Erer. Weli wax iska hor imaad ah kama dhicin tuulooyinkan ay isku soo fidinayaan, gaar ahaana degmada Lagahida ee gobolkaasi Erer, iyadoo dhaqdhaqaaqyo cusub laga soo sheegaya aagagaasi. Xiisadii Biyada iyadu waa halkeedii oo ciidamada Oromiya weli waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadoodii, walow iyaduna aysan weerar ku qaadin, halka Soomaaliduna ay ku jiraan diyaar garow iyo difaac ay dhulkooda kaga difaacanayaan ciidamada Oromiya. Wixiise ka soo kordhaa xiisadan iyo dhaqdhaqaaqyada Oromadu ay ka wadaan gobolka, wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, shacabka Jigjiga ayaa ka cabanaya mashruuc ay qabyo oga tageen maamulka magaalada Jigjiga. Shacabka iyo ganacsatada xaafadda koowaad ee Jigjiga ayaa ka cabanaya mashruuc ay qabyo oga tageen maamulka magaalada Jigjiga. Halkani waa xaafadda koowaad ama qabalaha koowaad, agagaarka Hotel Taj Mahal ama xarunta korontada ee Jigjiga, waddada ka soo baxda ee ku dhacda jidweynaha halbowlaha ah ee caasimadda. Waddadani markii hore waxaa yaalay dhagxaanta qoran ee loo yaqaana cobblestone, waxaana laga qaaday iyadoo ay maamulku sheegeen in loo diyaarinayo laami la isugu xirayo dhanka waddada weyn si mashruuca koridharka uu usii qurux badnaado. Mashruucii qabyo ayay oga tageen qolyihii maamulka, dhagaxii ku asturnaa ee dhiiqada iyo roobka ka celinayeyna waa ay ka qaadeen. Laamigii ay qorshaha ku darsadeen inay dhigayaanna ma aysan dhigin, taas oo keentay walaac ay ka muujinayaan shacabka iyo ganacsatada aagagaasi ka agdhow. Milkiilaha hoteelka Taj Mahal oo ka mid ah kuwa uu sida weyn arrimahani u saameeyey ayaa dhowr jeer cabasho u gudbiyey maayarka Jigjiga si ay arrintaani hoos ugu dhugtaan, mashruucana ay u soo gebagabeeyaan inta aanu xilli roobaad ku imaan. Welise lama hayo wax jawaab ah oo ka yimid dhanka maamulka. Arrintani xilli roobaadka soo wajahan waxay keeni kartaa halis caafimaad iyo in isu socodka gaadiidka iyo dadweynuhuba uu dhibaatooyin u horseedo, maadaama waddadu ay waddo halbowle ah ku xirmayso. Jidyarahani ku dhaca jidka weyn ee Jigjiga halbowlaheeda ah ma ahan dhibtuya, waxaa kaloo ay ka taagan tahay meelo dhowr ah oo caasimadda deegaanka, waxaana jira meelo ay cagafyadu qodeen oo godad iska noqday, welina aan la dhammaystirin, halkiina looga tegay, iyo sidoo kale godad ay afka ka banneeyeen shirkadihii dhismaha waday, taasoo dadka ay badanaa ku waxyeeloobaan oo ay ku dhacaan xilliyada habeenkii. Waase dhibaato guud, waxaana si guud loogu baaqay maamulka magaalada Jigjiga inay hoos u dhugtaan arrimahan, xal rasmi ahna keenaan ama la xisaabtamaan ciddii gacanta ku haysay mashruuca dhismaha waddooyinka koridorka ee Jigjiga.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dhanka iyo gobolka Shabeelle haddaan weecno, warbixinno argagaxle ayaa naga soo gaaraya tuulooyin hoos yimaada degmada Beercaano ee gobolkaasi Shabeelle. Waxaa jiray isqabqabsi la xiriira ceelal iyo dhul ay isku haysteen laba beelood oo odwadaag ah oo wadadega tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Beercaano, waa gobolkaasi Shabeelle. Waxaase jiray iska horkeenid ay xubnaha maamulka wadeen iyo kala riixasho dhul, iyadoo marar dhowr ah ay beelahaasi wadadega aagagaasi isku qabsadeen dhul iyo daaqsin. Balse xiisadaani waa ay ka duwan tahay xiisadihii horey u dhici jiray. Xilli dhexe waxaa aagagaasi lagu dilay wiil dhallinyaro ah, walow maamulku ay sheegeen in laga xaalay, haddana arrintaani ayaa weli sii daba dheeraatay oo weji kala yeelatay. Waxaa dhowaan ceelkii ay ka cabayeen dadka iyo duunyada ku dhaqan tuulada Dudun oo hoos timaada Beercaano lagu shubay sun aan la aqoon cidda ficilkaasi ku kacday, balse tuhunno badan ay jiraan. Waxaa ku sumoobay dad badan oo damcay in ceelkii ay biyo ka cabaan, iyadoo lasoo bandhigay raadadkii walxihii lagu sumeeyey ceelkaas. Xayn dad ah oo ku sumoobay biyihii ay ka cabayeen ceelka ayaa loo dhigay degmada Beercaano, halkaas oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Xubnaha maamulku waa ay ka gaabsadeen in ay wax faahfaahin ah ka bixiyaan arrimahani ceelka. Sida dad goobjoogayaal ahi ay noo xaqiijiyeen, waxaa laga soo saaray haraaga suntii lagu shubay, sida sunta waraabaha oo weelashii iyo dhalooyinkii ay ku jireen bannaanka looga soo saaray. Waxaana maalin ka hor xubnaha maamulku ay ceelka geeyeen matooro ay sheegeen inay kaga soo nadiifinayaan sunta, walow dadkii cabay biyahaasi ay hadda u dhul yaalaan, inkastoo aan weli naloo xaqiijinin wax dhimasho ah. Xirfadlayaasha caafimaad ee degmadaasi Beercaano ayaa la tacaalaya dadkii ku sumoobay, iyagoo ka matajinaya dadka qaarkood, qaarkoodna siinayay dawooyin kaalmaati ah. Waa arrin ugub ku ah deegaanka oo dhowaanahanba ma soo yeerin dhawaaq la xidhiira in ceelashii biyaha la isku sumeeyo oo halista intaasi la eg la geliyo kumanaan qof oo u soo aroor tagay ceelkaas. Waxaana lagu jiraa xilli abaar kulul ee ku dhufatay gobolka oo dad iyo duunyaba ay halis ugu jiraan inay haraad ugu dhintaan gobolka, halka ceelashiina la iska sumeynayo. Mase jirto inta badan wax gurmad biyo dhaan ah oo ay maamulku u sameeyeen shacabka gobolka Soomaalida. Faaqidaadii subaxnimo ee Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiiso leh. Amaana Allah.